Maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani oo ay weheliyaan xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo Xaaji Axmed Ismaaciil Gaani oo ka tirsan qurbajoogga degmada Oog ayaa maanta soo kormeeray riigga biyaha ee ku yaala degmada Oog, kaasi oo dhowaan hay-adda Oxfam ay ku samaysay macaaneyn, islamarkaasina maalintiiba ay shacabka degmada Oog looga sameeyo 50 foosto oo macaana oo ka mid a biyaha riiggaasi oo la macaaniyey. Waxaana halkaasi ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame, maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani, xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre, xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog iyo Axmed Ismaaciil Gaane oo ka tirsan qurbajoogga deegaankaasi. Waxayna dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqeen wasaaradda biyaha Somaliland iyo weliba hay-adda Oxfam iyo maamulka degmada Oog oo iyagu iska kaashaday sidii riiggaasi degmada Oog oo hore u ahaa qadhaadh loo macaanin lahaa, islamarkaasina uga faa'iidaysan lahaayeen bulshada ku dhaqan degmada Oogo.
Marka hore ahaa ceelka riigga ah ee qadhaadh, markii dambena biyo macaan la saaray, wuxuu soo saari doonaa maalintii 50 fosto. Markaa 50-ka fosto si fiican imka xilli adag baa lagu jiraa. Runtii wax weyn buu ka kaafiyey marka loo eego degmada Oog. Aad iyo aad baan runtii hay-adda Oxfam aan ugu mahad celinayaa. Ka wasaarad ahaan dee inta badan waxaanu ugu jirnaa sidii aanu shacabka ku dhaqan gobolka Saraar u gaadhsiin lahayn biyo macaan. Degmada Oogna waxaan leeyahay kormeerkaa kusoo marteen waa ku mahadsantihiin. Ceelkan waxaa furi doona, haddii Ilahay ka dhigo, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha.
Jirto deegaankooga ay ka jirtay, roobkiina uu seejay, haraad xumina uu ka jiray oo biyo macaan laga waayey. Foostada biyaha ahi waxaa laga soo qaadayay biyaha gobolka Sool iyo Burco. Foostada biyaha waxay ku imanaysay 50,000 oo shilin ayay ku imanaysay. Markii ay taasi noo muuqatay annagoo maamulkii degmada, waata keentay maanta in ay Oog biyihii riigga ee qadhaadhaa la macaaniyo. Sida runtii maalintii waxa ay soo saartaa halkani. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Oxfam, wakaaladda biyaha ee heer gobol iyo heer guud ee qaranba.
Mashiin iminka aad u yar wuxuu soo saarayaa maalintii 50 foosto oo biya. Waxaan leenahay 50 foosto iska dhaafay, Oog 200 oo foosto in ka badan bay u baahan tahay maalintii. Waxaan u soo jeedinayaa hay-adda iyo dowladdaba, waxaan leenahay already marka hore maba aynaan haynin, waan uga mahad celinaynaa intaa. Dadweynaha waxaan u soo jeedinaya inay ilaashadaan. Waa asset iyagu ay leeyihiin, waa asset uu qarankan u leeyahay, waa inay ilaaliyaan oo ay ogaadaan.
Si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka degmada iyo hay-adda Oxfam oo xil iska saaray hirgelinta mashruucan. Waxaanuse leenahay ka badan baa loo baahan yahay. 50 foosto oo kuma filla, 50 foosto xitaa 200 baan ku fillayn.
Anigu waa xogayey degmada. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Oxfam iyo cid kasta oo ka shaqaysay halkan biyihii riigga ee qadhaadhaa ee la macaaniyey, haddii ummadduna ay ka dhaansanayso.
Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Haraadkii nahayey, naxariista Ilaahay ayna seejinisay sanadka. Waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-addii keentay biyahan iyo maamulka Somaliland.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.